And you just have the same interest, so waxaad helaysaa saaxiibo aad isku interest tihiin, isku aragti adduunyada u aragtaan, oo waxaad doonaysaa aad isla samaysaan. Soomaali haddii laga dhigi lahaa, ka warraabkaa anaa kuusoo diray Monita, sigaan soo follow gareey, anaa kuusoo diray. Follow me, Monita, I follow you back. Luuqaan kuusoo diraya. It's fun, like inaad af Soomaali haddii laga dhigi lahaa, ka war applicationadaas oo kale, aanu saaxiibno, qola maatay ka odhanaya. Interest ma leedahay haddii la yidhahdo qofka Soomaaliga, interest maxay ah? Bariiska ma bariiska furfurka ah? Yaa tahay? Shakhsiyadaada sharax haddii la yidhahdo, naa qofka bay nagu waalanaysaa. Shakhsiyadda sheegaysa waa maxay? Shaqad ma siinaysaa? Nayaa bugaagteed akhrisanaa, buug baa nagu maaqrinay iskuulka, maxaa noo gudbiyey? It won't happen. Marka it's fun, laakiin marka adu yaro maalinta dambe wayba ku caayiba, mayg bay kuu qaadanba intii TikTok kuu timaado. Nayaa naagta xune lonelyda, nayaa ma naagta aniga intay application ii soo gashay saaxiib iga doonaysay, nama naagta xune kelinimada dishinaya dadka inoo beriga haysan. Iga bale ku aragtay kawdhe, waa two different adduun wallahi. Salaan sareen maadare. Follow me. Haye. War isoo follow gareeya madareeyo, shaashadan iyo yara qaraaca, isoo follow gareeya lama feerayso. Dad halkana followda igala dagaalameen, wallahi followda igala dagaalameen, way daawadaan, ma doonayn. Anaa wax arkin bad, wallahi billah. Aasiya, thank you walaal. Wallahi way igala dagaalamaan bebed boose. Waad arkaysaa inayna kusoo follow garayn, laakiin ku caayayaan, commentka ku caayayaan. Maalin walbana hal video soo dhigaa, ma dhaafo. Intaa waxay ka dagaalamay diidan yihiin. Don't follow her, don't follow her baa ku jira. Bala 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 ku ciyaartay, bala ku ciyaartay. Oh my God, it's so beautiful. Green buu noqday. Ha, wallahi caadi bay igala dagaalaan follow. Kuna waan follow back garaya wallahi. Inta qof ii follow back ama I do. Anaa ugu follow back badan ba wallahi. Abo, waad af xun tahay oo Soomaalida waad necab tahay. Caqligaagu waa ka kuu sheegay inaan anigu Soomaali ahayn. Anigu inaanan Soomaali ahayn waa ka kuu sheegay. Eg caqli yaraanta qofka biniaadanka. Inaan anigu Soomaali ahay baad ilowday. Soomaali baad necab tahay tiri. Marka ilan waa gabadhii wanigii ahaa, gabadha Irishka eh, gabadha Ruushka wanigii ahaaye, iyadoo gabadh naagta Ruushka nacayday.
የድሬዳዋ ልጅ ከሆንክማ እኔ እናንተ ማውራት አለብን እና ጻፍልኝ። In badan baa walaalii hadhay. Hadday shaqo hesho shaqaysanaysaa la yidhahdaa. Ma fahamtay? Marka meeshaa fog baan dee tegaya walaalo, shaqo tegaya. Danahayga ayaa cusleeyaa ka dhacda. Waad isla weyn tahay walaalo. Yes, waad isla weynahay walaalo. Waxaa la yidhahdaa self love, self respect, qab kibir owda baa la yidhahdaa. Muraayadda markaan isku eego to be like, "Asma, you can do it. Waad qurux badan tahay Asma, waad caqli badan tahay Asma, Asma waad duuli kartaa Asma, adduunka wax walba waad samayn kartaa." Lacag baa lagu bixiyaa Yurub, soo og in sidaa loo qab weynaado. Dadka low self esteemka lacag baa lagu bixiyaa in la qab weynaado walaal. Laakiin adiga maxay kuu dhibaysaa? Because misery loves a company. Miserable baa tahay, company baad raadinaysaa, lacagta ka meelaysid. Laakiin ina aftaag baa la yidhahdaa aniga. Ina aftaag afka qof kale ku yaalla adiga wuxuu ku dhibayo, wallahi dhibaata ku haysata. Afka Asma ku yaalla, afka aniga igu yaallaa dhibay. Haa, Soomaalinimka macaysa dabayga, Soomaalinimadu waa dhiiga habar macadada kuma fahamsan, laakiin they don't understand. Anyway, oh my God, look how green it looks. I love Sweden markay saa noqoto. Green markay noqoto jeceliya, laakiin waa in yar moogta. Bal baska inta saacadodan saacanaysa. Adigoo tareen saaran miyaa kartida? Kartida ma baabuurka? Because ilan meesha loo socda waa 3 saacadood bay kugu qaadanaysaa. Bal adduunyada the most like they don't have a sense of like xataa marmar waxaan is idhahdaa haddaad maskaxdooda furto maxaad ugu tegaysaa? Wallahi, I don't think is that because it's empty. Ha, wallahi, I'm so mararka qaarkood waan naxaa. But imagine those kind of people having children. Like waxaa jira mogta wixii Charles Darwin dhihi jiray, survival of the fittest, mogta noocaa tahay geneskaaga waad ku dhashaa ilmahaaga, soo mog the genetics aad haysato oo kale waad ku dhashaa. Qofka imika eberka ah offspringsiisa ka waran, bal wuxuu sii dhala ka waran. Bal wuxuu sii dhalo, Ilaahay baan kugu dhaashay. Wallahi wuxuu dhalaa ka darnaanaya. Ilan aabihii baa madhaa moogta, hooyadii baa madhnay, laba marmaran ku maran. Markaase hadhow waxaa lana odhanayaa IQ levelka Soomaalida waa 62. Waa kuwan wax ka dhalis badanna kuwaa ma jirto, wax ka dhalis badan. 10 bay dhalaysaa 62 ya. Wallaahi bilaahi sometimes I find it funny, like find it very very funny. Vill träffa dig idag. Du kan inte träffa mig, ma träffa mana karayaaba aniga, ma layla kulmi karaaba. Naag shaqaysanaysa ordaysa walaa oo waqtiba haysanba. And Asma hooyada.
Duniya xaggay joogta? Iminka waxaan habarar u ahay lix ciyaala. Lix baan iminka habarar u ahay. Lix, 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 maasha Allah, maasha Allah. Afar wiil iyo laba gabdhood. That's beautiful. Walaashay Ogaadeen bay dhashay dee, soo ogidin? Meel kastaan iskaga soo noqnoqon. She got married to her reebtigid bay guursatay. So she has shan, lix ciyaal Ogaadeen. Oh dear. Bussen förbi. Prata mycket. Nej, walaalo. Take care. Thank you very much, walaalo. Thank you. I'm arriving in 30 minutes, but I'm gonna be doing a little bit of Cawama Isaaq baas haa inaad arkay baa. Cawa waa insaan. Cawa waa Isaaq. Isaaq, Isaaq dhalay weeye. Reebisan Alicia. Alicia ma aha miya Isaaq iyadu? Ha. Magaca ka bedel. Waabaan ka bedelay, Suuban baaba la yidhahdaa inantayda, soo ogdi? Suuban baan bixinayaayo. Halkaasaan abtirsiinta ka gelinayna sheekad haysaan.